أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idin salaama. Insha Allah soo dhawaada. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora. Haddii hore subscribe-ka iigu saarin, waqtiga ii saari laheyd hadda la joogaa. Insha Allah horaan u soconaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Insha Allah sidaa title kusoo aragteen, muuqaalka aan rabo maanta insha Allah inaan soo gudbiyo, waxaan ka hadli rabaa Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare waa markii labaad aan kasoo hadlaayo. Jimcahan jimcihiisii ayaan kasoo hadlay, anoo markaas Farxiyo Fiska iyo iyada arrimaheedii ka dhex hadlaayo. Maadaama aan jimcihii hore kasoo hadlay oo macnaha gaf markaas eeda afkeeda ka baxay, aan warbixin, yani reaction aan ka bixinayay uu ahaa, maantana iyadoo gafkeedii kasoo noqonayso qoraal ay soo qortay yaan rabaa insha Allah haddana in aan ka hadla haddii Ilaah yidhaaho. Soo dhawaada. Marka waxa waaye waa isasaxaynaa oo kulli ibni aadam qadaa, yani ibni aadam kasta uu qaldama, kasoo noqoshadiisa ayaa lagu kala badiyaa. Marka qofkii soo noqdo waa midka uu kheyrka Ilaahay ku tilmaamay, macnaha kulli ibni aadam qadaa, rasuulku yidhi sal Allah alay wasalam, yani oo kheyr qadaa attawaabiin, macnaha qofka gafo kan soo noqda ugu kheyr badan. Okay, qalad anoo iga dhacaa, cid walboo ka dhacaa, qof walboo ka dhacaa, ibni aadan kastuu ka dhacaa. Marka insha Allah waxaan rabaa qoraalkan inaan aqriyo. Aadu muxuu ahaa iisoo jiitay, kadib sidii markaas aan uga falcelinayo oo iiga aadan yaan rabaa insha Allah inaan dul istaago. Jimcihii hore 31 daqiiqa umaleyna aan ka hadlayay oo aan duubayay muuqaalkaas. Maanta waa soo gaabin doonaa oo muuqaalka markaas hadda uu ka gaaban yahay sidaas. Jimco wanaagsan marka, jimco mubaarak. Farxiya waxay tiri, Farxiya Fiskaay, qoraalkii aan rabaa insha Allah inaan aqriyo. Farxiya Fiskaay, hooyaday macaan, hooyo Ruun iyo walaashay Samsam Kaba Yare oo baryahanba adiga iyo Mubaarak dartiin igu caraysnaa, waa kuwa maanta idin soo wacay. Inay idin raaligeliyaanna waa okay, sababtoo ah inaan khaldanahay ayay u arkaan. Intaas markaan kasoo gudbo, horta anigu waxaan aaminsanahay, Farxiyo Fiskaay, inaan haba yaraatee adiga wax qalada kaa gelin. Wanaagaagaan jeclaa, xumaantaadaa i dhibtay. Dhiggaa inaad ugu sharaf badnaataan jeclaa, adiguse sidaas uma aragtid. Fariintaadii hooyo iyo Samsam way soo gaarsiiyeen. Haddaan dhib kugu haayay, ammaan ballaaran ayaad iga helaysaa adiga. Intaas ayaan kaaga baxay. Waxaa ii soo haray Mubaarak. Aboowe, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Waxaa afkaygu kuu soo gaaray waa Farxiya Fiska madaxeeda. Waxa macnaha afkayga uu kuusoo gaaray wuxuu ahaa Farxiya Fiska madaxeeda. Inaan ayada darteed kuula dagaalo, kugu soo aflagaadeeyana waan ku qaldanaa. Ogowna anigu sinjigaaga ma caayin, waalidkaa ma caayin, qabiilkaaga ma caayin, adiga ayaan shakhsiyadaada caayay. Wax kastoon kugu sheegay qalad ayay ahayd. Raalli ahow, raalli ahow aboowe, waana ku salaamay. Maasha Allah, qoraalka intaasuu ahaa. Waxaan rabaa marka koowaad marka inaan yani inta ugu muhiimsan oo aniga aan inaan muuqaal kasoo sameeyo igu qasabtay aan rabaa anigana insha Allah aragtidaydii, fikirkeyga inaan ka dul istaaga haddii Ilaa yiraaho. Marka ereyga ugu horeeyo, sadarka ugu horeeyo kale oo ah Farxiyo Fiskay, hooyaday macaan, hooyo Ruun iyo walaashay Samsam Kaba Yare uu baryahanba adiga iyo Mubaarak dartiin iigu caraysnaa. Arrintaas waxaan leeyahay, subxaan Allah, Soomaali oo dhan arrinkaas haddii laga heli lahaa Waxaan isdhihi lahaa cid maanta isku xadgudubto lama heli lahayn. Oo hooyo Ruun, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay kheyr ha siiyo. Iyo macnaha walaal iyo hooyo waalid ku cishto markii aad leedahay, subxaan Allah, waa aaday muhiim u tahay. Baryahanba igu macnaha caraysnaa inay u yani iska dhaaf inay ku canaantaan, macnaha inay uga caroodaan aa meeshaas ka dhalatay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaalkaygii horena waa kusoo duubay oo waxaan dhahay dad macnaha ku fiirsanayo oo hadday ree aabba noqotay, hadday ree hooyo noqoto, Soomaaliya dadka maanta ugu ilbaxsan oo adduunka ugu hor arkay oo ugu soo hordhoofay oo dadka kale la dhaqmay yay ka dhalataan dhahay. Farxiya inay arrinkan qob moos loogu tuuray ayaa dhici karto, muuqaalkaygay ku jirtay. Marka Hooyruun iyo walaasheed Samsam way uga caroodeen arrinkan, canaan inay arrintan dhaaftay yay xataa uga caroodeen. Waa wax lagu farxo oo wanaagsan in qofkoodii ay rabaan inay qabsadaan oo ay cishtaan oo ay naar ka badbaadiyaan. Waalid kasta noocaasoo kaleenta haddii marka uu noqdo, waa la badbaada ummad Soomaaliyeed. Oo macnaha Hooyo Ruun kudayasho ayay mudan tahay iyo walaasheed Zamzam. Subxaan Allah, waxaa kaloo yacni wanaag meeshaan ka muuqda oo ah haddii ay xataa waalidkii ay cishteen iyo walaal oy u caroodeen, haddii ay waalidka ka boodsan tahay Farxiyo, arrinkan ma soo qori lahayn. Oo macnaha waxa ay usoo qortay waxay tahay in ay hooyadeed iyo walaasheed ay ku weyn yihiin. Ha, oo waxaa jira ilmo aan la ceshan karin marka qaarkeed, gabdha aan la ceshan karin, wiilal aan la ceshan karin, oo waalidkii markay ceshtaan kasii daba wareeganayo, dadka baabi'inayo oo rafaadinayo oo dhahayo waxaas ani aan sameynayo kaliya ii muuqdo, waalidow ma idin ceshmaayo. Marka Farxiyo meesha waxaa ka muuqato ilmo ceshmaayo oo waalidkooda haddii uu ceshto uu caroodo raaligaraynayo waalidkii oo dhahaayo wax alla waxaa iga reebteen waan ka haray. Taasaana ugu muhiimsan oo hadhow adeen ilmahaada ay kaasii dhexlaayino ku ceshan karaan, ku dhihi karaan hooyo waxaan kuguma habboon, hooyo waxaan kuguma fiicno. Marka ilmo la ceshan kara inay tahay ayaa halkan caddaynaysa, subxaan Allah. Waxay dhahday marka waa kuwa maanta kusoo wacay inay idin raaligeliyaan, oo macnaha gabadhooda wixii ay halaysay ayay iyagii ay baxeen ooy raaligareeyeen dadkii kaleento markaas iyada ay u gaftay. Waa sidii Soomaalinimo dhab ah oo asli ah lagu yaqaanay, oo macnaha mar kasta haddii ilmaha wax ay soo haleeyaan, waalidka inay baxaan yay soo raaligareyn jireen dadkii kaleento ilmahooda uu soo dhibaateeyey. Saasaa marka ciddi kalena ay inay ku faraxdo, qalbiga iskugu furmo yaa la ahaan jiray. Markaas dad walaalo ahoo isdhex galayoo waxna aan dhiisu haysano, gocashadaa meeshaas ka dhammaanayso. Marka Hooyruun wax fiican ay samaysay. Marka waxaa ku jira meeshaan idinsoo wacay inay idin raaligeliyaan, waa okay ay dhahday. Marka sababtoo waxay tiri sababtoo ah inaan qaldanahay ayay u arkaan. Run waayo, u arkaan kaliya ma ahayn, waad qaldaneed oo annaga dhanaa kuu sheegnay inaad qaldaneed. Intaasay tiri. Markaan kasoo gudbo, horta anigu waxaan aaminsanahay, Farxiya Fiskaay, inaan haba yaraatee adiga wax qalada kaa gelin. Waad ka gashay, oo macnaha raganimada waxay ku jirtaa qaladkii aad gashay si toos ah inaad u qiratid, oo macnaha ani ninkayga maanta qofkii ku xadgudbo wuu iga galay qalad. Inta meeshaan qofkii soo joogsado oo maanta ani ninka, subxaan Allah, i qabo oo xalaal igu qabo, muxuu ahay, guri aan wada deganoon, caruurtiisa aabahood ahay. Hadda ayaga carruur isma hayan, laakiin waa laba isqabto oo xaq isku leh. Marka wiilka aa caynaysa gabadhan ayaduu qabaa, madaxeeduna ku muteystay inaad caydan ku samaysid. Oo waxaan arrintan ugu dan leeyahay in la fahmo qaladka markuu dhaco siduu u dhacay in loo qaato, oo aysan ahayn waa qaadanaysaa raganimadeedii iyo dadnimadeedii banaankaad la soo joogsatay oo wax lagu farxawa, laakiin adoon ka leeleexan bartiyaa la dhigaa, meesha barteedaa la dhigaa. Oo waxaa la yidhaahaa ani maanta qofkii aniga ninkayga caayay ama haddaan qof ku xadgudboon qofka ninkiisa aan u gudbo qabo ya ama xaaskiisa aan u gudbo, waxa waaye labadooda waa isku kor caayay. Oo midaan ayada ah xoogaa way kaa hoos baxday, oo waa qalad in aad tiraahid macnaha aniga inkastoo aan qalad kaa gelin, sababtoo ah inaan qaldanahay ayay u arkeenaa tiri, waad qaldan tahay. Intaas markaan kasoo gudbo, horta anigu waxaan aaminsanahay, Farxiyo Fiskaay, inaan haba yaraatee adiga wax qalada kaa gelin. Qalad buuxaa ka gashay, oo sababtay qooskeeda iyo gurigeeda iyo ninkii iyada ay dooratay yaad ku qaldamaysood caynaysa. Iyadan waxaad ku sheegaysa qof aan wax dooran aqoonin inay tahay, qof muxuu ahaay ninkaas ku qaldamay inay tahay.
In ay weyga ay qaada iyo sida ay marxaladda iyo situationka ay xaaladda ay ku dhex jirto qalad ay yihiin. Marka weerarka aa ku haysi noocaas waa macnaha haddii ninkeedii aa caysa iyo doorashadeedii aad dhex gashay, waa gashay qalad. Oo macnaha waxaan aaminsanahay, Farxiyo Fiska, inaanan haba yaraatee adiga aan wax qalada kaa gelin. Haddii aad tiraahid waad ka gashay qalad, weliba qalad buuxaa ka gashay, qalad ah kaa gelin. Wanaagaagaan jeclaa aad tiri, xumaantadaada i dhibtay. Macnaha dhiggaa inaad ugu sharaf badnaataan jeclaa. Way og tahay iyada wixii oo sharaf u ah iyo wixii kaleento. Dhigeedna maanta uma dhacsano, mana wax oo dhibaataynayan ma lahan. Dhigeeda ninay guursadaan, ninay guursatay, nin Soomaaliyeed la guursadaa, nin Soomaaliyeed guursatay. Macnaha wax oo dhigeeda maanta ay ugu daciiftay ma jirto. Ninka ay guursatay nin geeye waa oo nin Soomaaliyeed, meel kale uu ku liito ma jirto oo ah muxuu ahaa in la dhahaayo wuunaga hooseeya, wuunaga saraya, wuunaga waxeeya, ma jirto. Laa faraq bayna alcarab waalcajam iyo inama almu'minuuna ikhwa walaqad karamnaa bani aadam. Waxaa fara badan oo waxaa jira ay ninkaas ay ku dooratay, islaamnimaday ku dooratay, soomaalinimaday ku dooratay. Dooqana waa qofka siduu wax u arko, sida adigu arkaysid. Hadduu kula muxuu ahaay adi qofkii aad qaadan laheyd u ahayn, iyada qofkay qaadan laheyd u noqday. Marka waa in lagu tixgeliyaa oo lagu ammaanaa dooqeeda oo banaanka looga joogsadaa. Haddii marka qof walba sida maasha Allah Hooyruun iyo Samsam ay sameeyeen si wanaagsan, waa qofkan asaa dooqiisa leh, asaa qof weyn ah, horay usoo guursaday, nimankii shalay ay dooran jirtiin way dooratay. Marka dhigeeda uma dhicin, way la mid tahay nin Soomaaliyeed ay guursatay. Marka wax oo dhigeeda ka hoos dhigaayo oo maanta sharafteeda dhaawacayo ma jiro meeshaan. Muxuu ahaay inaad dhigaa inaad ugu sharaf badnaataan jeclaa, adiguse sidaas uma aragtid. Arrinta noocaas ma ahayn. Marka insha Allah fariintaadii hooyo iyo Samsam way isoo gaarsiiyeen. Haddaan dhib kugu hayay, ammaan ballaaran ayaad iga helaysaa. Macnaha dadka walaalaha inay is muxuu ahaay way is afgaari karaan, waana lais nabadgelin karaa, laakiin sidii aniga aan rabay haddii aad raboon weys, waa ku nabadgelina. Haddii ay tahay sidii markaas iyada xalka ugu jiro, Farxiyo Fiska ayadaa qaadan doonta insha Allah. Adiga intaas ayaan kaaga baxay, ayay dhahday. Waxaa ii soo haray Mubaarak abowa, raalli ahaaw. Yani Mubaarak way raalli garaysay, maasha Allah tabaarak Allah. Raalli ahaaw, raalli ahaaw. Waxaa afkaygu kuu soo gaaray waa Farxiyo Fiska madaxeeda. Yani Farxiyo Fiska aa kuu keentay inaan dhibkaas macnaha iyo caaydaas aan kuu geysto, inaan ayada darteed kuula dagaalo, kugu soo aflagaadeeyana. Yani sidaasaan kugu soo aflagaadeeyo. Adiga haddii aad banaanka iyada ka mari laheyd, macnaha ma kusoo aflagaadeyn laheyd. Ee iyada markaad guursatay habkaasaa keenay inaan adi markaas kusoo aflagaadeey oon ku caayo. Qalad waayo. Macnaha qof yani bini aadan islaam aho Soomaali ah, qof madaxiisa hawaama sidee u guursan kartaa in lagu caayo? Arrinkan duuduub waxa loogu kugu ahaa, yani uu kugu sharaf badnaa oo qiimahaada iyo sharaftaadan kor usii qaadi lahaa in aad si af buuxe ah ku tiraahid: Ilaahay anaa u noqday oo Ilaahay ka cabsanaayo, waalidkayga sharafta leh oo hooyaday macaan oo aan jeclahay iyo walaashay, yacni siday ii waaniyeen oo hataa iigu caroodeen oo iigu xanaaqeen arrintaada sababteed ayaan bataatan qaladkaygii oo idil aan qaatay, kuguna raaligareey. Raganimada meesay ku jirtaa. Waxaan arrintan u sharxayo waxay tahay in aan qaladaad markii aan galno qofka qaladkiisii si guud ahaan u qaadan karo. Badanaa waxaa dhacdaa qofki wuxuu leeyahay ma qaldan, waa Ilaahay qaladkeeni ina oo dembigii laisla wada qaato oo dhan kasta inay ka imaatay muxuu ahay laga wada dhigaa. Oo macnaha hadda sida Farxiya Kabayar ay hadlaysa, waxay ku tiri Mubaarak oo macnaha inaan ku caayo arrintaas Farxiyaa keenta ma ogiye. Macnaha haddii adiga aad guursan lahayn gabadhan Farxiya ama aad Farxiya la yani aad la wadaagi lahayn noloshaan, adig kuma caay lahayn. Oo haddii banaanka aad ka mari lahayd, macnaha waa iga nabadgali lahayd. Haddii qof walba marka uu yidhaha qofkaan markaad la falgashid ama qofka aa isguursatiin aan ku caayna, banaanka ka maraa imaanaysa. Marka oo macnaha dadkan sidii shal aa u nabadgelinaysa markay isguursadaanna banaanka waad ka mari kartaa, oo laba qofood oo waaweynoo danahooda ayaga garanayo isguursato, qaraabo qansax leeba ay tahay. Gabadha adi dhashaa maanta aadan kula dagaalami karin ninkii maanta ay iyada doorato, oo aad dhihi kartaa: "Hooyo, waa kugu duceey, islaam ma yahaa, Soomaali ma yahaa, haye, waa kugu duceey." Ha marka insha Allah inaan arrintaas wada fahano oon guryaha islaameed faraha ka qaadno, kala baxno. Aaday u badan tahay arrintan ay u dhacdaa. Ninkaa maa guursatay, ma lagaa filaynine, wow, qaara dhulka isku rafiyo, waxna aan kuu ahayn.
Allah lagaama filaynay, dhulka isku rafiyo. Marka kaleeto waxba soo alifay, yidhaaho ninkaas ahaa, subxaan Allah, wuu jiran yahay, xataa ma ogid miya, cuduruu qabaa, kanuu qabaa, maxaa u aroostay, maxaa guri ula gashay, maxaa kan maa hadda rabtaa ina hee. Qofkan asaa weyn, asaa dooqiisa leh, asaa garaadkiisa ku doortay cidduu la wadaagi lahaa nolol oo ilmuhu dhali lahaa. Marka insha Allah guryaha islaameed in la nabadgeliyo. Sababtaan arrintan u faafaarayo, u sharxayna waxay tahay, qalad markuu dhaco Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay jidkasan hanagu soo toosiyo. Dembiga qofka galay ee qaladka galay, geesinimadiisa waxay ku jirtaa inuu af buuxi ummadda usoo horjeegso oo yidhaaho qaladkaas gabadhaas walaashay walaalkay aan ka galay duuduubaan ku qaatay, qalad buuxo oo iga dhacay oo aan ka galay ahayd. Walaalahey iyo waalidkaygoo u naxaaya aakhiradeyda ayaa arrinkan xataa waana iska daaya, igu caroodo, igoo dagaalay. Ilaahay cabsidiisa iyo waalidkayga ixtiraamkiisa iyo walaalahayga kor u qaadistooda yaan arrinkaana inay qalad tahay aan u qira. Cid kaleento adiga aad weji ka leedahay ma jirto. Soomaali kale iyo cid kaleento iyo Soomaalidii dhagahooda aa wasaqayso, annaga aan ka mid naho, muxuu ahay, dadkii aad u ahayd dhexdhexaadka kaleento, iyaga inaad soo raaligaraysid booska afaraad, booska shanaad ay soo galayiin oo tiraad walaalayaalo sidaan dhagaha idinka wasaqeey, iga raali noqda. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd inaad Ilaahayna raaligaraysid, waalidkaadii walaalahana aad kor u qaadid, reerkaas islaamiyada aa faragashatine si buuxdo, adoon macnaha ama iyadaa raaligelin soo bixisay amaa la idhahaa waxaasaan ka xishoonnaa, aan ceeb u malaynaa ma ahan. Dadka shalay dhagahooda ugu soo riday ani waayo aan u akrinaa maanta qoraalka iyada ay soo dhigtay. Shalay coday kusoo dhigtay eedoo ku hadlayso, dadkii aan qoraal akrin aqoonin dhagaha ugu dhukaysa. Waajibka maanta ku saarnaa wuxuu ahaa dadkii ayaga ahaa oon qoraal akhriska aqoonin ee dhagaha ugu dhukaysa inaa maantan ugu dhukay siday ahayd. Ha qoraalka bataatan qaladuuba ahaa, yacni inaad raaligelintan qoraal ahaan uga soo jawaabtid, sababto shalay falkan oo gafka ah oo meel ka dhaca ah qoraal ahaan kuma soo bixin, wuxuu kusoo baxay cod ahaan. Codkaadaan dhagaysanay, dadkii duquushaha ahaayo, waalidiinta waaweynka ahay xataa waxay dhagaysteen, dhagahooday ku dhagaysteen hadalkaada. Qoraal ma aqri yaqaanin maanta. Marka inaad qoraal maanta kusoo jawaabtid, xoogaa gabasho oo aad ka gabanaysid in aad ku ceebaysan tahay aad u malaysaa. Haddii aad raaligelin bixisid kuma ceebaysnid oo aad ku ammaanan tahay. Inaad cod soo saartidna way kasii ammaan badnaan lahayd, oo maxaa yeelay falka shalay qaladka uu ku dhacay codow ahaa, cod inaad kusoo jawaabtiday ahayd. Marka Mubaaraga meesha ku raaligelinaysaa waxay leedahay, waxaan kugu aflagaadeeyay gabadhaas madaxeeda, macnaha aan kugula dagaalay Farxiya Fiska madaxeeda, inaan ayada darteed kugula dagaalo, kugu soo aflagaadeeyana waan ku qaldanaa. Ogowna anigu sinjigaaga ma caayin, waalidkaana ma caayin, qabiilkaagana ma caayin, adiga ayaan shaksiyadaada caayay. Waxaan rabaa insha Allah pointigaasna inaan xoogaa ansaxo oo aan idhaaho Soomaali haddii aan nahay inaan bataatan fahano waayo habka qaladka uu dhacaayo. Farxiyo maanta cidda ku ceshatay waa hooyadaa iyo walaalaha. Haddii maanta cid ay ku cayso, Farxiyo kaligeed ma caanin oo waxay u xadgudbeen waalidkii adig ku dhalay, sababtoo hooyo ruun markay dhagaheeda ay ku dhacaan qof maanta adig ku caynaayo ma jeclaysanayso ilmihii iyada ay dhashay in la caayo. Marka waalidkaada kuma gafin haddii aad dhahaysid Mubaarak dadkii dhalay waa u gaftay, oo waxaa ugu gaftay caayda ilmihii ilmahooda ay caynaysay, caayda wiilkooda ay caynaysay, adeeradiis, waalidkiisa, dadkii maanta u ehel ahaay oo dhan dhagahooda waxaa ku dhacay adoo wiilkooda caynaysa. Marka uma gafin dadkaas ha dhihin, waa u gaftay ayaga laftirkooda, oo cid jeclaysanaysa ma jirto. Adi maanta gabadhaada iyo wiilkaada iyo walaalaha iyo qofkii soo caaya waa dareenkaada ma ogolaanayo. Ani maanta ciddii ilmahayga soo caayso dareenka madho haddii la yidhaha hore aygalan haysta. Ani maanta qofkii soo caayo waalidkayga Allah u naxariiste kuma farxayin ciddaas, oo biri markii la yidhaha Niciimay adi kaliyaan kuu gafay, waalidkaada uma gafin, walaalaha uma gafin, ma noqonayso. Oo ciddaa caynaysid dhagax meel iska taagan ama qori meel kasoo baxay ma ah. Ha qori meel kasoo baxay ma ahan, waa daduu ka dhashay, dadaa dhalay, dadaan u ogolaanaynin ereyadaas aa u isticmaalaysid, dadaa xaadoodii korkooda uu ka kacaa dab iyo dhimbil oo xataa u fasiranayo inaad meelihii lagu liidi jiray arrinta ay ku salaysantahay. Marka insha Allah waxay ahayd si duuduub ah, kartida iyo awoodda iyo karaamada qofkana waxay ku jirtaa inuu u qaato qaladkii uu gala si duuduub uu u yidhaaho qaladkaas buuxo ee aan ka galay qof kastee Mubaarak ku ehel ee ku qaraabo ee waalid u ah ha layga raali noqdo.
Farxiyo iyo muxuu ahaay qaraabadeeda iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed oo idila dhagooda aan wasaqeeyey, iga raali noqdo. Waayo aan arrintaas u sameynaa Ilaahay dartiis iyo waalidkeyga iyo walaalahayga igu weyn. Intaas kaliya eed point ood hal daqiiqa soconayo ood soo duubtid qoraalkan. Muxuu ahaay, kolley ismalihi mid macnaha buuxin karo booskii shalay aad afkaada kusoo dhigtay, bedelkiisa ma buuxinaayo. Waa idin salaami dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashida. Waxaan ugu talagalay muuqaalkaas inaan ku falanqeeyo qoraalkaas gabadha walaashan ay soo dhigtay. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.